Farxalkan hal saac uu yeelaa. Salmo, walaalay, cuntadana sii baayanayse. Meeqa saac u suganaya?
Salma baa soo dhaqsano kaalna.
Subxaan Allah, saliidan maxaa waaye? Salmo, walaalay, jikada maxaa ku geli? Cunto karis maba taqaanide. Waxaan say ku cunaynaa hadda, waxaana hadda cunto ahaan ugu soo karisay maanta dhanaa baahnay anaga, waxaan say ku cunaynaa. Waxaan jikada dambe aan oo gelin haddaa cunto kari aqoonin.
Tartiib tartiib saxaaba, caadi wax ma yeeshay, hal maal lee waaye. Salma, maxaa kugu dhacay? Maxaa xanaaqsan tahay?
Abo, ani mar dambe cunto ma ii karinayo.
Sabab?
Ani cunto karinta ku fiicni, wax ma karin karo. Cunto kas cuntada maalin kasta waa haleena, markas cunto maxaan ii karinaa? 10 sano kabacdi hadaa xataa waa isku day ma samayn kari.
Abba, waxaas caadi waa, hanii jabino.
Mara abo, maalin dambe cunto ma ii karinaa ani.
War ninkii Yaasir hadahee.
Waran.
War sii.
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Khayr khayraad.
Imtixaankii ogaa adoo dhacday haddana bug sii wadataa saxaawo. War adigu jima lihide.
Waay. Maxaa waa la dhacay imtixaane?
War waa la maxaa waay ilaa hadda jaamacad ma u socotaa ilaa ku heshiye.
Maxaa u soco waay niyo, maxaa kaloo sameeyaa?
War imtixaankaa dhacday wuxuu kuu muujinaya horta ma dareemi karti miya? Imtixaan mar haddaa dhacday damiinka ugu weyn fasalka inaad is ogaanay oo waxbarashada aa ku fiicnayn. Imtixaan lama rabtaa inaad gashid. Wejiga ma wax ku baran rabtaa saxaawo? War haye saxaawo kusi salaamaaniyo damiinima ugu daaran rabtaa adiga.
Waqti xaalad horta.
Niyo saxaawo waa dhac kow dheh. Haddaa Dhacan hadda niyo in faa'iido ma leh.
Haddaa dhacday.
Haddaa mar dhacdid eber waaba saa u dhacdid waay.
Hadda lee dhacday, hal mar lee dhacday, maxaa dhibaatada ku haysato?
Warba haddaa hal mar dhacdid say u bilaabato waa soconay ilaa ya. Marka faa'iido ma laba inaad iska dhaafo waaye.
Waxbarasho iska daynay.
Waxaa iska dhaaf waaye, waa dhacoyaabe ujeedaabe inaan wax ka keenin meeshaan oo aan markasta dhacaya ujeedaabe. Wax faa'iida ma leh. Ani ma familka maalin kasta lacag ma ka qaadaa, ma khasaarina, wax ma baranayo, wax wixiina waana ku dhacoyaahe.
Bismillah, hadda sana ku joojisay waxbarashada joojisay.
Waxbarashada ma lagu sheegayo ba ani markaana igu dambeysaba. Wax faa'iida ma laha.
Hay iqrisaa tahay xaaladiga waran?
Waa fiicanaa baa.
Dukaankaaga saaka saddex mar ag maray, saddex mar, afar mar camal, ilaa had qof soo galo ama hal qof oo wax gadano xataa ma labe. Maxaa iqro meeshaan iska dhex fadhida adi?
Maya baa, laakiin ganacsigu cusub yaa maahano, taas la keenayso iska imaan doonaa macaamiisha.
Iqro, dadka ganacsiga ku fiican maxaa lagu yaqaanaa? Markaas dukaamanka waa laga buuxaa, kaal iska arag, wax la gadanooya. Adiga ganacsigan waa lagu soo lugooy, adi meeshaan shaqo ma kulid. Iqro, wax kale iska raadso. Waa dad ma joogo meeshaan, qofka hadduu meesha kasoo baxaayo way kala kacsanaan saacadan.
Laakiin waxaan way cusub yaa maahano, saas isku dhawaani macaamiil waa iska imaanaya insha Allah.
Iqro, niid maa dhisani waa ujeedaa, saasaanta ujeedaa be inay meesha dad joogine. Hay hay, waa kusi salaama, suuqa u socdaa, khayr isku.
Ati maxaa kugu dhac? Dukaanka horaa kasoo xirtay, see wax u jiraan?
Abti, waxaas dukaan miga raacin, dukaan oo dad dhan imaanayno eberkiisa maxaa maantana 24 sac anina maa dhex taagnaanayo. Abtiyo, kaas ani dukaan miga raacaya, haliga xaraasho. Haddana fariis waa kana, waa soo xiraa abti dhan.
Ee abti, dukaanka hadda leeba la furee, goorme oo ganacsi hadda la furo, dad badan intay imaadaan wax ka iibiso oo ku qancaysa, hadda leeba la furee, seerabta adiga?
Haa, maxaa teeda kale ani ganacsi ma ku fiicni be, dukaan gado waxaas wax kale ku fiicanaa raadsana, kaas ma ku fiicni.
Gabadheeda Iqro, waa fududaatay nolosha, sidaa u malaysid ma aha. Qofku wax walba uu bilaabo hadduu iska daayana nolosha horuma u soconayso. Hadda fiiri, maalintii aad socod baranaysa oo aa yareed waa dhacday. Markaa dhacdaa socodka iska dayleed kahor maanta ma socon lahayd? Waa maya. Dadkan ujeedid oo adduunka horumar ka gaaranay maalinay kufeen, qof walba maalinuu khasaaray, laakiin hadduu khasaaro hadduu iska daaya ka waran? Hadda ganacsigan haddaa furtay asigaa soconaya, haniid jebin, joogtay oo keliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee horumarka lagu gaaro waxaa waaye inuu qofkan wax uu qabanayo oo joogteeyo oo maalin walba aad samaysid. Laakiin maantaa bilaabay inaa hore taaji ka noqdaa rabaa, waxaas wax suurtagalaa maha gabadheeda. Hadda waxaa kaa rabaa dukaankaaga inaad dib u furatid oo aad shaqaysatid, dad iyagaa imaan doona, ka welwelin adiga. Orod markaad furaada qaado.
Haya abti, waa sameynaa insha Allah. Furigan hadda waxaa dukaanka u laabana oo soo furnaa.
Hay hay.